Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan oo isugu jira dil, xabsi daa'ir ay ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo kuwo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu soo eedeeyey inay galeen faldambiyeed. Waa kan kaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Markay aragtay qiraalka eedaysane 2 alifle 3651 Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey in uu saddex xabadood ku dhuftay marxuum Maxamed Yamow Axmed. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in gacanku dhiigle 2 alifle 3651 Cabdulqaadir Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Asad Cumar Xasan uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqaynayey, islamarkaana uu ka mid ahaa qaybta abniyaadka, asagoo qaabilsanaa qaybta hub kala gudbinta. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Shabaab Asad Cumar Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fasaxday Cali Maxamed Nuur oo lagu waayay dembigii lagu soo eedeeyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Cali Maxamed Nuux ina Timiro Siyaad, 50 jir ah, ku dhashay Kismaayo, degan Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqaynayey. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha xorriyaddiisa loo celiyo maadaama aysan jirin wax caddayn ah oo la hor keenay maxkamadda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Cali Maxamed Nuux uusan ahayn dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.